Ninkan for life baa lagu xukumay. Maxkamadii markii la keenayna waxaa isku haysata adduun weynaha oo dhan iyo Yurub in ninkan Libiya laga kaxeeyo oo meel kale lagu xukumo. Inkastoo Libiya xukuntay wuxuu sameeyey. Xukunka waxaa ka ah dil, waxaa ku jira torture oo ah jirdil, waxaa ku jira xoog inuu dad badan xoogay. Wuxuu qirtay inuu dilay 450 qof iyo above inuu nafta ka qaaday. Teer iyo xalay live ayaan ku jirnay. Waxaa jirta gabar ani nambarkeeda iisoo dirtay, waa gabadhii ayada dhalada wejiga uga dhufatay. Dadkii waqtigaa joogayna waa 2019kii, way garan doonaan gabadhaasayto. Profile lay soo qaadatay, wayna hadashay, codkeedana waa la duubay. Kow, waxaa kaloo dhacay in wiilal la xoogay, gabdho la xoogay. Waxaa kaloo jirta inuu gabdho badan gabdhuhu ka helo intuu uureeyo, uur markuu ku ogaado inuu doonta saari jiray. Tan saddexaad, ninka maxkamadda markuu yimiday wuxuu yidhi, maadaama aniga noloshayda aanan bannaan dambe arkaynin, ilmahayga xaq baan u leeyahay buu yidhi. Wuxuu sheegtay 200 iyo ilmo iyo ka badan oo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo meel walba ku faafsan. Ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal sheekada wax yar maaha, sheekada waa halis, waa sheeko weyn. Waxa weeyaan caalami bay tegi doontaa. Waxa weeyaan sheekadan waa in laga hadlaa hablihii dhibka soo gaa.
Okay, markaa Goormaa la xidhay markii ugu horreysay?
Waxaan waa la ogaayo, ninkan 10 sano ayuu ka shaqaynaya Liibiya, ayuu dadka tahriibka soona gelinayay, ka lacagna ka qaadanayay. Dadka markay yimaadaan lacag badan ka qaatana qaarkood naftuuba ka qaadi jiray. Dadka lacagahooda lala soo daahana jirdil buu ku samayn jiray. Dadka isla meesha meelooyin xerooyin badan baa malaha jira baan u malaynayaa. Laakiin ninkan Xasan Geediga la dhaho la xidhayna wuxuu ka mid ahaa nimanka madgafe miyaa la dhahaa ee dadka keeni jiray. Dadka asigaa si xun u geli jiray, xoogi jiray. Toban toban naagood buu hal mar wada xoogi jiray. Naagba naagtii ka qurux badantahay ayuu haysan jiray. Gabdho badan ayaa dhintay. Saaka xataa Nimco Cabdicasiis oo qof raadinaysa ayaa qolka dareen soo qolka soo gashay. Dareen miyaa mase qof qol kale? Waxa weeyaan dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Hablaheenana way aamusan yihiin. Wallaahi calooshan ka ooyaya. Marka waxani waa wax in laga hadla ay tahay, waa wax in la saaro xoogga inay tahay. Marka ama halka kasii wad sheekada.
Hadda xaguu joogaa, Niciime? Xaguu joogaa?
Aan kuu sheega ninka walaal.
Liibiya ayaa lagu xidhay, Liibiya lagu xidhay, maxkamadda Liibiya. Newska anaa Amaal usoo diraya. Asiga 20 asiga waxaa lagu xiray xabsi daa'im for life, laakiin dowladihii Yurub iyo meel walba iyo United Nationska isku haysata ninka, maadaamuu yahay criminal lord aad iyo aad u weyn, uu dhibaatooyin badan soo sameeyey. Laakiin problemka waxay tahay hablaheeni Soomaaliyeed iyo nimankeeni Soomaaliyeed afkii wada haystaan, belay wada qarinayaan. Okay, belay qarinayaan. Waxaan in la qariya maaha. Ninkan hadda ceeb iyo fidnuu soo wadaayo. Wuxuu yidhi, anigu ilmahayga iyo naagahayga iyo naagahan uureeyey kulli meel baan ku wada qortay buu yidhi. Kullina waxay wada daadsan yihiin Yurub iyo meel walba. Ilmuhuna waa 3 jiro, 4 jiro.
Markaa ma mid kasta ma uur buu sii yeeli jiray?
Wuu sii yeeli jiray ayoo sigoonan uur ku hubsanna doonta muuse saari jirin amaaley.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Bilaahi walcaliyu cadiim. Afar boqol iyo konton qofna wuu ku dhaartay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Saakadan waxaa jiray wiil asna waan soo qaban doonaa, Amaaley, uu xaaskiisii iyo ayada xaaskiibuu ka helay, ninkiibuu hortiisa ku qooracay. Naagtiina hadda waxaa layidhi waxaa loo musaafuriyey UF, Maraykanka qaatay gabadhaasayto. Naa dadka nin waxaa layidhi intuu wax ku dhuftay maskaxda uu dilaaciyey ba intuu bac intuu ku riday buu wuxuu ku dhex riday xeebta. Dadka habeen walba waxaa la geyn jiray baa layidhi meesha xabaalaha. Markaasaa waxaa layidhi labo ama saddex qof ayaa looga soo dhaqaaqi jiray inta la dilo.
Marka Walaal, su-aal haddaba aan ku su-aalo. Waqtigu taariikhdu goormay ahayd waqtigu ninkan uu hawshan samaynayay?
Ninkani wuxuu ka shaqaynayay tahriibka 2012kii ilaa iyo hadda miyuu joogay. Laakiin wuxuu awalkii hore nin fiican oo dadkiisa keenaya, dadka keenayuu ahaa. Laakiin markii dambe waxaa layidhi lacaga iyo balaayooyin baa lagu yeeshay. Ninkii wuxuuba noqdayba balaayo, tuug buu noqday. Dadka lacagtana wuu ka qaadan jiray, siiba dadka gabdhaha yaryar ee lacagaha laga soo raago. Qolbuu intuu ku xidho ayuu dili jiray, xoogi jiray, nafta ka qaadi jiray. Wiilasha korontuu xiniyaha kaga xidhi jiray. Balaayo dhan baa la sheegayaa, maaley maba ka hadli karaba, bale iyo baas.
Subxaana Maalika alquduus.
Ah.
Subxaan Allahi, laa quwwata illaa billaahi alcaliy.
Marka Haa, meel walba xalay baa sheekadan u bilownay qolka Hodan. Hodan waa taqaanaa, Hodan dadka hadlaysa iyo Weero Gang. Saakana waa la wada furtay oo dadkii sheekooyinkii bay wadaan.
Marka miyuu soo kufsaday? Hodanta miyuu soo kufsaday?
Garan maayo
Waa dadkii carruurta kaga yimi. Allah ilaahayo, qof waliba qofkii wax ka dhalay uu garanayaa.
Hoogayo bye.
Anaa garanaya ninkaas, fiican tahay.
Inaadan waan wacanay, ku soco bal qurxee.
Inantaa ay sheegaysa Nicimleeday dhalu madaxa kaga dhufatay baan garanayaa. 40 qof oo naloo keenay bay ahaayeen, meelaynu ku jirna naloogu keenay.
Haye, 40 qofoo meelna lagu keenaya.
Ilmo yar bay gooya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Amaal, dadku waa wada dhaawac wallaahi, yee bal qof qof u wareysa walaalo, bismillaahi, dadka waxaan balaa hesho walaalo.
أعوذ بالله السميع العظيم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن. إلهي بلايا كوغري إلى كبردي، إلهي بلايا كوغري ومصيبان ومضى كل عينك يا رئيس كليغا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. نا ولا wuxuu cadowsanaa naa qofku miyaanu Soomaali ahayn? Naa ninku Soomaali maaha miyaa Soomaaliye?
Iminka inama ka sheekeynaya Amaalay, waxaa lagu leeyahay dumar uur leh oo gabadh bishii sideedaad ku jirto xaamilo ah ayaabay hablay isku dhaceen meel ay ku wada jireen. Siduu u garaacay baa lagu leeyahay ilmihii isagoo saa u booda ayuu dibadda yimi walaalay. Qaar kale waxay yidhahdeen intaan nidhi gabadh kale uur leh, gabadhu way foolanaysaa, dhakhtar aan geyno, ayaabuu yidhi qofkii igu dhahay dhakhtar geeyo adan kow kaaga sinaya idinku ka dhaliya. Markaasuu sakiinad iyo gabadhii, rag iyo dumar baa gabadhii ka dhaliyey. Iminka rag iyo dumarkii gabadhii ka dhaliyay xataa soo qabsada hadlayo yidhi inanta Jarmal bay joogtaa maanta. Ka sheekee, ilmihiina way la soo nabad gashay, anagaa ka dhalinay bay
Amaale
Hee walaala, ayeeye ku soco bal.
taagan yihiin. Ku soco ayeeyoy.
Walaal macaaney, inantaasaan 40 qof bay ahaayeen, yacni uu soo cadaabaa soo jeersiyey. Marka kii anagana haystay baa ayaa soo qabtay isagiya intii uu haystay dadka, dadkii kalena qaar baa ka baxsaday. Markaa meel baana loogu keenay, meeshii oo nala jooga waxaa dhacday dhufatay.
Maxay ugu qarxisay dhalada markaa?
Taas way dagaalantay maadaama uu ninkan u soo qabtay maxbuus ahaan uu ninkan ugu hayay, ninkaasaa soo qabtay, markaa maxbuus ahaan buu hayay.
Haye.
Deedna way qaaday, dhalay madaxa kaga dhufatay, way adigu way dagaalameen 40kii qof. Markaa inan baa ii sheekaysay, iyadu waxay tidhi meel buu igu xidhi jiroon ku xidhnaa 7 bilood tolo miyay tidhi, ma xas wallaahi bilihii hadda ma xasuusto, laakiin waxay tidhi daasad baxaar kale ayaa lagaga qaadi jiray bay igu jiray, bay bartaa ku xaar oo ku kaadi.
Haye.
Meeshaasoo waxay tidhi inamaduna ku xidhnaayeen, inamadu xataa way nagula xidhnaayeen. Dee dad uu soo cadaabay baan kur dad uu soo cadaabay bay ahaayeen dadkaasi, hadday kuu sheekeyn wada qiroonaysaa wallaahi.
Xasbuna allahu walaa xawla walaa quwata. Korontuu buu dadka ku xidhi jiray.
Wax walba.
Oo markaa ninkanow aad dadkan korontada ku xidhide, dadka dad uu qabay uu dadkan uu leeyahay ilmaan ka dhalay, qof garanaya ma la leeyahay?
Wallaahi ma garan karo dadka uu ilmaha ka dhalay, laakiin inan ilmo wadatay baa la socoto, waa inantaa dhalada ku dhufatay intay dee ishayn kari weyday.
Haye.
Ayaa ilmo yar wadatay oo inan roon ah oo adugu malaay la soo gashay meesha.
Oo inanta yar muxuu ku sameeyey markaa? Inanta yar muxuu ka farxumeyn rabay?
Maye, yacnihii dadkii ma soo cadaabo ma soo dhibay. Markaa maxbuus ahaan ninkan markuu ugu qabtay uu ninkan meesha u keenay iyaduna istiri ka aarso, way dishay.
Ha.
Markaa 40 qof bay haayeen. Aduu markii dambe hablihii qaar haddana dubbaa loo dhacay, dhibaatooyin badan bay mareen, qaar way ka soo baxeen, kolley way joogaan hablihii. Dee inan laba habloodna waa la waayeyba.
Oo inantaasi markaasay ku soo badbaaday ilaan maadaama nin dilaaye ahaa in adeer.
Haa, maya, ninkana ayaa soo kaxeeyey oo markaa annagana lala soo qaado, annaga lafteedu waan soo dagaalanay, kiina haystaan la soo dagaalanay, galangalintaanu ka soo shidnay ka soo baxnay.
Taariikhdu imisadii bay ahayd baa tidhi?
Waxay ahayd inaad 2017kii, aduu bishii 12aad mise 11aad meelahaasay ahayd.
Ayay ahayd.
Aa,
Inaa lillahi.
waqtigii doorashada Somaliland Muuse la dooranayay.
Ayay macaanay, hadda waxaa la yidhi ninka
Naciimo baa lagu soo xidhay gabadha walaal. Haye.
Naag kasta oo soo marta meesha uur buu u soo yeeli jiray. Marka naagaha miyuu mehersan jiray mise wuu iskaga uurkuunbu iskaga yeeli jiray? Marka taasaaba dhibaato kale ah.
Ma waxani waa serious walaal, meher ma jiray ileen beerulahi qosol qosol maa wixiye.
Haa wallaahi sharaf bay leedahay. Maya, kolley ma gafo walaalo, wax sawirsanayna mu jirine waxa dhifrigan.
Waxay miyuu mehersan jiray? Meherka xaguu joogaa? Waa ninkaa walaal dadka kelbadda ku qabanaya ee hoogayo baay. Waaba ninkaa walaal maxay heetoy kelbadda dadka ku qabanaya inamada ku shiday gaasta iyo bahalka e. Meed waalantay walaal.
Qof naxariisi ku jirta qof mehersada, laakiin bilaadan
Innaa lillahi.
Naa walaal, qofka maskaxda la qarxiyo bacda ku guray ka waran, uu badda ku soo tuuray, ilaahan kugu dhaariyay, ma naxariis baa ku jirta qofkaas?
Oo qofkaasina mee markaa?
Acuudu billaahi wata hadda inuu sheegayay.
Habar ninka magacii.
Dee walaal haya isdhegayste bal dee dadkaanu dhegaysana ee dad baa xagga hoose joogaa maalod qisooyinkan ku socdaane qof qof u soo qabaynu dhegaysanay qaali.
Amaal hadalkii kuu dhaadhicin. Ma Amaal, inantu hadalkii ku tiri mana u dhaadhicin, mana ku dhaadhicin. Waxay ku tiri
Maya, waan maqlayay.
Waan maqlaya.
Haa, intuu jafay oo maskaxdiisii uu bac ku shubay buu badda isagiina ku daray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Ilaahay masiibo kugu ridiyo caloosha kaa soo dhacday. Okay, qofkan imika u dambeeyey ee ninka dhiibay waayo?
Walaala, meel baa loogu soo daatay, cidimay dhiibine, meel dad uu ku cadaabayo, cadaabaha ku jirsinaya loogu soo galay. Markaa waxaa usoo galay Liibiyaanka markii dagaalka Liibiya oo xooggii ka socday bay ahayd. Markaa meeshii baa loogu soo daato, halkaasaa lagu qabtay isaga iyo dadkii uu haystayba, halkaasaa lagu qabtay walaalo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa
Qaali, ninka magacii markaa?
Bal dadkan soo qabsanayaan soo qabtay.
Xasan walba maxay baa la dhahaa?
Ibtisaamay walaala, miyaad garanaysaa ninkan?
Xasan Geedi baa la yidhaha.
Xasan Geedi anigu isoo diray 14-kii, dadku shaqada ku bilaabay baaban ahay, ma garan.
Haye, markuu adiga markaa shaqada waqtigu bilaabaya ma qof caadi u ahaa?
Caadi buu ahaayo, ay jalan baa waxaan kula guumaysan jiray.
Yaa gumaysan jiray?
Ay jalam, ay jalam.
Malaayishadan dadku u shaqayn jiray.
Ay jalame hindi buu markaa ahaa isna?
Soomaali weeyana, waa nin
Soomaali weeya, waa Habar Jeclo.
Kaasi Soomaali Habar Jeclaa buu ahaa.
Kana waa Hawiye, haa.
Haye, kana waa Hawiye.
Marka caadi buu ahaa, marka ay jalan baaba dadka tuumba la dhidhici jiray oo dili jiray. Wallaahi isagu dadna buu taaban jirin. Aniga iyo dhowr iyo toban qof oo kale uu watay oo ay jalam ku darsaday. Ay jalamna dad badan buu watay, 110-kaasaa doontana lagu soo saaray. Cidna muu dili jiray. Ay jalam baaba wallaahi xaataa dadka u diidi jiray, xilligan ma baxayaan, ma tegayaan odhan jiray. Isagu waxba kama ahayn meesha dee. Markii dambe uu wax noqday.
Markii dambe uu wax noqday. Subxaan Allah, walaalood mahadsantay macaan.
Kiina layn jirayba Jarmalkuu joogaa amaalaye.
Haye.
Jarmalkuu ku noolyahay kiina layn jiray.
Oo cada.
Haa.
Walaalo Kawsare, ma ninkaad garanaysaa Kawsar?
Asalaamu calaykum. Haya walaal.
Ku soco walaalo, wacalaykum asalaame.
Anugu meesha waxaa soo maray 2017-kii. Kow waxaan ku soo maray Xoosh la yidhaahdo, nin Cabdicasiis la yidhaahdo uu haysto, oo wiil Cabdulla Jabuuti la oran jiray oo Jabuutiyaana iyo wiilal kaleo mid midhimaana iyo mid Daarood ay ka shaqayn jireen. Ayagu dadka ulayay ahaayeen. Kaa Soomaaliga Jabuutiyaanka ahna uu lacagta badan ka qaato.
Ka qaatay.
Lacagtii markaa la baxnay baa waxaa nala geeyey meel Kanada la dhaho oo lagu sugo doonta. Kadibna meeshii baa nala ka dhacay. Ninkan gruubkii haystay baa na gatay, 6000 bay nagala baxeen, lacagay naga qaateen, dib nooga qaateen. Nin Eritriyaana oo Binweli la yidhaahdo yuu ninkan u shaqayn jiray, adoon u ahaa ku-xigeenkiisa. Adigu dadka uu Soomaalida u adeegsan jiray oo u garaaci jiray oo u dhici jiray. Ninkan wuxuu ahaa, sidaan maqlay, anigu maana soo gaarin, isagoo addoonoo la haysto oo xidhan oo lacag la goostay, lacag lagu eedeynayo baan anigu ugu imid meesha xooska.
Haa, uu Weliid soo kaxeeyey, haa.
Oo Weliid soo kaxeeyey, Weliid baa soo xirtay asagoo qoofixir ku ah Binu Waliid oo madaxa laga garaaco oo la qadiyo yaan anigu u imid ninkan. Markaa waraystayna waxaa laygu yidhi ninkan waa nin xun, Soomaali badan buu laayay. Meesha waxaa ka jirtay dhalinyarada Puntlandta ka timaada oo Daaroodka ah yaa badanaa lacagaha la horbixi jiray, asagana cuqdad Daarood la dhuhu qabay. Dhalinyarada uu laayeyna 95% waa Daarood. Xabaalo waxaa Liibiya ku yaalla, xataa uu ula baxay xabaalaha Boosaaso uu ula baxay baa Liibiya ku yaala.
Subxaan Allahi.
Dhalinyaradaas uu madaxa ka qarxin jiray, uu leyn jiray, uu xasuuqi jiray waa Daarood. Balse naagaha uu ilmaha ka dhalay majoritygooda waa beesha uu ka dhashay oo Abgaal. Wuxuuna oran jiray ilmahayga naagan eedadood ahayn kuma aaminayo, minadayda kuma shubaya naag shisheeyaa, ina adeertay baa ii dhalisoo ii korinaysuu oran jiray. Reerkaasay u badnaayeen gabdhaha uu wax ka dhalay oo Yurub uu soo geliyey, asagaana kuwaas bilaash kusoo dayn jiray, oo markay gabadhu xaamilo noqoto 8 bilood ay gaadho yuu doonta taagan soo saari jiray, nasiibkeeda tii sagaal ku gaadha. Laakiin dadka uu leyn jiray majority 80% Daarood bay ahaayeen. Xabaalahana Boosaaso u bixiyey.
Acuudu billahi.
Dadkana wuxuu ku goodin jiray Boosaasaan idinku aasiyaa, wallaahi bilaahi. Qofkii hadalkeena intay lacagta la baxaan yuu kibir ku maagi jiray oo dili jiray. Wixii baa la ogaaday, Liibiyaankii baa sheekadii ku fahmay, lacago dheeraaduu ka qaadi jiray oo dhebela markay kuwaas lacagta siiyaan, ilaa asaga akoonka Muqdisho lacagta lagu shubayay haya. Qof lacag la soo baxay yaa waxaa la odhan jiray lacag kale oo xoog ah wariyaa baada ku dir Muqdisho. Dadku dee ma wada hayaan, qofka dhaha ma hayo, wuxuu samayn jiray tuu la buxuu dili jiray.
Waana la yaqaanaa ninkan.
Walaal Kowsare, walaal, horta waa arrin argagixiisa le walaalo. Walaal, su-aal baan Kowsare ku su-aalayaa.
Haa.
Kowsare walaal, maxaad ku keentay dumarku uureyn jiray Abgaal bay u badnaayeen?
Asagaa oran jiray, asagaa oran jiray, isagaa oran jiray.
Miyaad Afkiisaad ka qaaday walaal?
Maya, asagaa oran jiray. Annaga markii uu nala xirnaa xataa dhalinyaro badan baa hortayda maalin ku wareysanaysay, anugu waan fadhiyey. Isagu wuxuu oran jiray naag shisheeye ihi way iga aarsanaysaa markay Yurub tagto, ilmahayga ama gaalay siinaysaa ama way dilaysaaba buu oran jiray. Haddii badanaana wuxuu oran jiray haddaan bilo yar ku dira way iga soo ridayaan ilmaha.
Waliid baad ku jirtay soo maaha?
Weliid markii dambe laysoo dhacay baan ku jiray. Markii hore Cabdicasiis baan ku jiray. Cabdilla Jabuuti dadkii uu haystay baan ahaa.
Asoo
Saas asagaa oran jiray, asagaa ku faani jiray.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi.
Ilma adeeradii baa ii dhalay ilmaha, isagaa ku faani jiray ninkan.
Inantaas maalay Daarood bay ahayd. Inantaan kuu sheegay Puntland bay ka timi. Inantaa uu meesha ku xiri jiray, xaarka ka qaadi jiray, odhan jiray xaarka ka qaada.
Haa.
Hee.
Inantaasiba Daarood bay ahayd. Tan kale dhalada ku dhufatayna inan Isaaqa bay ahayd. Tii dhalada ku dhufatay ilmaha yar wadatay.
Haa, waxaasuu samayn jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin dhalista marka uu rabo ilmahan uu sheeganayo oo uu leeyahay Yurub bay ku nool yihiin, waa ogaan doontaan markuu sheego 80% hooyooyinkooda Abgaal bay noqonayaan, xataa Hawiye kale ma noqonayaan.
Oo ma sheegaya unbaad isleeday?
Dabcan waa isaga yiri waa sheeganayaayo, dee ilmihiisu inaysan ka dhumin buu rabaa. Awalba wuu ogaa maalin in la qabsanayo, wuu ogaa. Wuxuu gabar walba saas gabadha ugu qurxoon buu kala hari jirayoo ugu tabarta yar oran jiray anaa lacagta kaa bixinaye, wuuna mehersan jiray. Badanaa way dhici jirta, waa been, kufsigu ma jirin, laakiin waa meher khasaba, meher khasaba, meher xalaala ma aha.
Haa, iyadoon raalli ka ahayn ayuu odhan jiray waan ku meheriyey.
Hadda gabar baahan oo layidhi lacagta lagaama lacag aan haysanin oo layidhi anaa lacagtana kaa bixinaya naya ilma idhan la yidhi oo danaysan, waxaas meher ma ahan, guur ma ahan waxaas xalaal.
Marka Marka walaal, beeshan uu isagu ataagayay, uu ataaga ku ahaa, uu maxay aheetoy eryanayay, beeshani maxay igu sameeyeen buu yidhi markii uu warramay. Ma waraysateen oo ma weydiiseen? Ilaan meeshaa la joogteen, ma ku tiraaheen beeshan?
Wuxuu ku sheekeynayey, wuxuu ku sheekeynayey lacagta ay ku soo baxayaan annagay naga soo dhaceen, xageebay ka keenayaan, sideebay Soomaalida kaleeto oo lacagta wada haysato hal mar Daarood 10 iyo loo wada bixi karaan, dhalinyarada kalena bil bil 3 bilood 5 bil looga sugayaa, sidee dhalinyarada meesha faambaayarka ku noqotay Hawiye ugu badan karaan, ayaguna lacagta hore ula wada bixi karaan bay ahayd, annagay naga dhaceen lacagtuu ahaa fikirkiisu.
Adigu qolo maatay walaalo? Kawsare, qolo maatay?
Daarood walaal. Kuwa badan baa in la qabtaa, keligiis ma ahana, kuwa badan baa in la qabtaa.
Walaal.
Cabdalle Jabuutigas dowladda Jabuuti buu ku xiran yahay.
Adiga walaala de waxma ku weydiiyey markaa mar haddaad meeshii soo martay qurxeeg?
Oo muxuu weydiinaya aniga? Isagaaba addoon ahaayo qobxir ahaaye.
Dee may, waa adigan yidhi habluhu waxa dadku garaac Waan isla xidhnaa, waa adigan yidhi dadku garaaci jiray, waa adigan la guursan jiray.
Ma waan isla xidhnay. Maya, waxay tiri aniga Waliid baan ku jiray. Xamdi waxay tiri Waliid meel la yidhaahaan ku jiray.
Waliid buu u xirnaa. Ninku Waliid buu u xirnaa.
Isna wuu ila xidhnaa.
Anigu markaan imaanaya oo weli lacagta iga qaadanaya, weliid gadanayay.
Nin xidhan buu haabaa.
Muxuu weydiinaya Xamdaan?
Okay walaala, hadduu bal sug Amaal, Amaal sug bal. Waxay tiri inanku imkasan u fahmay anigu qolo kalaan ku jiray, isna nin kale u xidhnaa. Say ku ogaatay markaa inuu dad badan dili jiray?
Isku nin baa ku
Say ku ogaatay?
Dhegeyso.
Ila isaga laftigiisu wuu xidhnaa soo maaha?
Xamdaay.
Deena fahansiinaya adeer.
Xamdaay.
Waxa weeye iyadoo meesha
Anigu waxaan ku yidhi walaalo u kaadiya gabadhaan, anigay Daarood banahay markay maqashay midhaa wax kale iga dhex raadinaysaaye.
Faaduma kaadi.
Maya, may kaama dhex raadinayay, una waan ku dhegaysanayay. Markaa waxaan hadalkaagii baa isku kii qaban waayey ahaa. Aniguna waxay haystay hebel, isagana hebel baa haystay, iyo yacnihii dumaradu guursanayay. Qof la haystaa siduu qof u gumaysan karaa, siduu qof u yacni ilmooga dhali karaa, u dili karaa?
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi markaan Cabdicasiis lacagtii la baxnay baa waxaa nala geeyey Xoosh Canada la yidhahdo oo doonta lagu sugo, kadibna waa nala ka dhacay baan ku yidhi.
Su-aashaasaas weydiiyey anigu haa.
Ninka ninkii haystay ee Eritriyaanka ahaa ee Biniwaliid haystay baana soo gatay isagoo qoobka xira oo lacag loo haysto oo lagu fahmay lacagtii oo meesha ku xiran yaan anagu ugu soo galnay. Markaan lacagta la baxaynay baan ugu soo galnay baa ku yidhi. Dhalinyaradii wareysanaysay iyo dadka Soomaalida ahaa markii la yidhi ninkan nin meesha madax sare ka ah buu ahaa oo ninkan Biniwaliid la siman buu ahaa baa la yidhi. Ninkan sheekadii laga sheekeeyey hortayada isagaa waxaa uga sheekeynayay ninku.
Waxaad arkaysa maaha, waa wuxuu isagoo idinla xidhan ka sheekeynayay.
Haa, waa wuxuu ka sheekeeyey oo aan goobjoog u ahaa anigu.
Dee afkiisaan ka qaaday ku tiri Xamdiyo.
Haa, waa nimka fahmay, imkaan fahmay inay tiri afkiisan ka qaado. Dee waa tan lawana la kala iib, waxbaa la kala iibsaday. Okay.
Haa.
Haye walaalay, dadkii goobjoog ahaaba markaan iyagana u baahanay koley.
Haa, dalaag
Haye.
Haye.
shanoy.
Walaal Ameeley, ma hadlaa?
Hadal jiirhkaygii.
Walaal, horta de qof kasta halkan intuu soo fura been uu sheegi karaa, ma fahanti?
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala qofka bini'aadanka haddaa been ka samaysatid, xilli waxaa jirta lagaa cafinin.
Walaal. Absolutely. Walaal.
Anigu ninkan wallaahi waa soo maray. Waxaa jirtay horta magafaha laguu sheegaya, amaale, waa shaqo. Waa dad kala shaqaysanaya.
Waa run. Walaal.
Meesha waa soo tahriibtay, waa halkanaad timi, lacagtaa bixin weyday, dee maxaa soo doontay? Waa lagu dilayaa, soo maha walaalo? Qofka lacagta marka laga waayo, walaa anigu horta si sharaf leh baa dadkii soo maray oo aan asxaab tahayn iyo anigu kusoo marnay. Waxaa jirta walaale dad 2 sano ama hal sano meesha iska fadhiya oo lacagta la dhaho faamilkaaga la hado, lacag baa la rabaa, dadkaasi ay diidaan, lacag soo diri waayaan. Dadkaasna dee subax kasta waa la garaaci jiray, ina meeshan waa shaqo, lacag ma haysatid, dee waa lagu dilayaa ama waa lagu kuufsanaya, wixii doonaa lagugu sameynayaa. Laakiin qof lacag laga dhacayo walaale, iyagu way kala dambeeyaan, waa sida shirkadahoo kale, qofba qofuu kasii dambeeya, qofba qofuu xukumayaa. Haddii qofkaasi dadka ku xadgudbo, shaqada waa laga erayaa, ma fahanti? Marka waxaa jirta qof hooyadii iyo aabihii shaqaysan ama waxaysan oo halkaa, wallahi anigu waa arkay, oo halkaa iska fadhiyo oo waxaa la dhahay subax kasta lacagtii la hadal, waa la baryayaa, wuu diidayaa, qofkaas waa la dilayaa. Waxaa kaloo jirtay, amaale, habeen waxaa jirtay 12 wiil iyo saddex gabdhood ay baxsadeen, ma fahanti? Ay isdheheen dee Liibiya.
13 boqol maxaa tiri?
10 wiil iyo saddex gabdhood ba habeen naga baxsaday. Waxay rabeen inay doonta, xerada doonta u baxsadaan oo dee ay maaragtay tuugnimo camal ay ninka qiyaamaan. Habeenkii dadki waa la baacsaday, waa la baacsaday, waxaa lagu baacsaday tiro eef waxay haystaan dadku, ii sheeg, qoryay haystaan. Dhalinyarada waa lasoo qabtay, qaarna waa la waayey. Xataa waxaa ku jiray wiil aan Yaman isla soo marnay, Hawiye ahaa. Wiilkaas Ilaahay wuu ka badbaadiyey, wuu tegey. Dhalinyarada marka lasoo qabtay barhkood
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, haye.
Dhalinyaradii barhkood marka lasoo qabtay, biyo kulul baa lagu shubay, waa la dilay. Sababta maxaa loo dilayaa? Qof iska dil ma aha walaa, anigu runtaa sheegaya, wallaahi bilaahi. Waxaa loo dilayaa meeshan waad soo martay, lacag ma haysatid, waad iska baxsanaysaa, iyaguna way ka jareen, iyagana waa laga sii jaraya, ma ogtahay? Carab dadkan waa la xukumaa, waa shirkado camal. Marka waxaa jirtay gabdho kale oo iyagu Sacuudiyaan iyo Yaman iyo waxaas inta kasoo tahriibeen balwada yaqaanaa, sigaar bay yaqaanaan, shiishad bay yaqaanaan. Shiishadii sigaarka markay waayaan, waxay la saaxiibaan nimankan meesha nagu hayaa, Suudaaneeska iyo Soomaaliga, ma fahanti?
Walaal, iminka inantii kaa horreysay qisadii ay sheegaysay ee ninkani inuu reeraha qaar dee Soomaaliyeed.
Waa been. Qabyaalad cidma taqaano, amaaley, wallaahi oo bilaa Yuruba qabyaalad ku bartay, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Soomaali Soomaali ma tahay.
Adigu yaa tay, walaal?
Anigu Daarood baa ahay, walaal. Soomaali Soomaali ma tahay bes weeyaan. Cid weligeeb ama maqal bara reer iyo reer iyo reer iyo reer, ma fahanti? Marka xataa magafayaashan Soomaali qaar waxaa jira naxariis badan oo kuu naxariisanayo, Soomaalinimo kuugu damqanaya, ma fahantay? Wallahi waxaa jirtay gabadh subax kasta lacaga loo ururin jiray. Marka walaa dee Ilaahay qofka marka halku soo koro, anigu waxaan ugu hiilinayaa maaragtay muslimnimo iyo Soomaalinimo, ma fahantay? Iyo wanaagaa soo Yaa.
Yaad u hiilinaysaa dee? Yaad u hiilin?
Dee waxaan ugu hiilinayaa macnihii dee dadkan beenta laga samaysanayo.
Yaa.
Anigu hadda, amaana, been waa samayn karaa.
20
Amaale, waa gabdhuhu soo guursaday malaha dee.
No, no, naya, waa edab daranta, ani ina yar anoo aba.
Ama ninkan dadka maskaxdaada bacaa ku guroo badaha ku tuuray baa u hiilinaysaa, hoogayo baa?
Ma isaga ma hiilinayo, no, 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 isaga ma hiilinayo. Waxaan macnihi ugu hiilinaya, waxaa jiray dad sharaf leh oo gabdho xaamilooyin halkay soo socdeen, naagaha xaamilooyinka soo tahriibayay oo Libiyaanka ku dhex dhalayay oo badbaadinayay, irbadaha dhigjoojinta ku mudayeen. Walaal, anigu gabadh baa ahaa, waa soo tahriibay halka markaa imi Jarmalka, markaa imaa lay guursaday, ilmana ku dhalay, ma fahantay? Sharafnimaana kaga soo baxay. Gabdhihii shiishada iyo sigaarka nimanka ka doonanayay oo lasoo faraxumeeyey, yaysan dadka dhan kalaafan dee, annaga yaysan sharafteeda ku ciyaarin, runta haddii laysku sheego, oo nimanka hoosta ka gelgelayay. Annagu sharaf baa kusoo marray, sharaf baan u
Marka waxaad leedahay dumarkan le waxaasaa beri sameeyey, waxaasaa la samayn jiray, naagihii lasoo wada fareeyey ee shiishadii xashiishka iyo sigaarka ka qaadan jiray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amaaley, waa kuu dhaaranaya gabadha isla
Adigu isaga ma istaqaaneen?
Ha, aniga.
Waqtigay soo martay weydii, imsadeed ahayd, qaali?
16-kii, walaa.
Okay, isaga ma istaqaaneen?
Waa isnaqaanaa. Dee macnihii
Okay. Aqoonta leeg ba isul haydeen?
Aqoon anigu miskiin ba ahaa, amaalayna yar anoo ah baa soo tahriibay, meel baa iska fadhiyi jiray. Inkastoo markiiba lacagta lay soo diray, haddana walaal dee macan runtaa sheegaya, wallahi anigu amaalay inaan been sheego.
Maya, yacni waan ku ogay adigu ina yar baad ahayd, haddana abad ina yar cod eeg tahay. Ee marka eeg, ina yar baad ahayd, laakiin marka isagu markuu dadka la macaamilayo, adiga iyo waxba kugu samayn. Dadka markuu la macaamilayo, macaamilo caynkeeyaa dadka dhex mari jirtay? Ila waa dareemaysaa.
Ma aniga?
Ha, macaamilo dadka siduu muxuu ku samayn jiray dadka?
Dee dadka wuu canaanan jiray. Isaga marka la dilo dadka wuu maagi jiray, lacagaha keena ina meesha waa.
Isagana ma la dili jiray?
Isagana dee dad baa sii xukumi jira walaal, Libiyaanka.
Oo dili jiray.
Ya de maya, maxaa loo dili waaya wala dadkan waa shirkado camal, waa la maagaya, waa la canaanaya. Wallaahi amaale, waxaa garanaya wiil Soomaaliya oo Hawiye ah oo meesha ka shaqayn jiray, indhaha candhufo in duhur lagaga tufay oo la yiri macnihii dee dadkan adaa sasabaya, lacagta ka nooga keen. Ma fahantay? Marka
Ninku 2016-kii waabuu kaa soo hor uu kaa dambeeyaa la leeyahay.
Maayo walaala, ninkan ilaa afar
Kamuu dambeyn, 12-kii buu bilaabaa lagu yidhi, 2012-kii.
Ah.
Kan 12-kii meesha waxba kamuu ahayn, walaalay macaaney. Ninkan waa lodkii muxuu haayay, 16-kii weeyaan walaalo, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 22-kii ilaa intaas weeyaan.
Amaaney, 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 dhegeyso.
Ha.
Gabadh waxaa jirtay anigu isla soo tahriibnay oo ilaa iyo Suudaan isla soconay. Hooyadeed cagaf cagaf bay u iibisay, ma fahanti, si ay uga soo baxdo markiiba.
Cagaf cagaf ay lahaayeen oo uba shaqaynaysay quutal daruuriga iyo millo kala soo
Haa, lacagtii bay kasoo bixisay gabadhii. Walaal, markaan doonta soo raacinay way naga hadhay. Sababta uga hadhay maku sheegaa? Doonta markaa soo raacinay waxaa jirta meel doon laga soo raaco, waa kala meel meel. Markaa meesha imaanayna gabadhaas way hadhay. Waxay u hadhay nin ay jeclaatay iyadu dee ay maxaa shiishad walaa. Horta naagahan iyaga walaa nimanka hoosta ka geli jiray, runta haddii la sheego, shiishad iyo sigaar bay ka doonin jireen.
Walaalo.
Adigana amaalay, ninkan waxba yaan qiil loo raadin. Ninkan dad badan buu cunay, dad badan buu dilay. Naagahan qiilka u raadinay waxba yaan qiil u raadin. Ninkan ay dhalay buu ahaa. Ninkan anigu waxaan gar anigu ninkan ma soo marin, ayayaan isku Xoosh ahaan jirnay, maxbuus buu nala ahaan jiray, isagoo maxbuusa baan garanayaa, ma fahanti? Laakiinse aniga odagayga inan reer Hargeysa oo Sacad Muuse ayuu reerkooda la hadlay, ay leeyihiin lacagta annagaa usoo raadinayna, ayuu kow kaga siiyey.
Yaa.
Kow wax baas buu saa ugu furay baan ku yidhi, inan reer Hargeysa. Ma fahantin?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ninkaan markaa qiil naagaha ayaysa u raadin, anigu xooshkiisa ma soo marin.
Waa kaa qaaday Cali Qumane Walaal soo dhawow.
Andhowihii raalli ahaa
Anigu xooskiisa ma aana soo maray, isagoo maxbuusa baan garanaya.
Inaa ka baryaro weydiiya mala waa raggii soo maray ee ku soco
Sug haliyay dhalaay. Walaal, ninkan miyaad garanaysaa?
Haa Amaali, waan garanaya.
Iiga yaro sheekayna adeer.
Wallaahi Amaali, inaad anu 2016-kii bishii afraad
Hee.
waan soo galay Italia. Marka 2016-kii bishii koowaadna waan imid xeryaha qaxootiga dadka camal ee tahriibaya, meesha doonta lagu sugo.
Haye.
Anuu TikTok xitaa ma qabo, inan yaroo meeshaan joogo ku daawanayaan kasoo qaata leefka, maadaama aan gartay ninka waxaan ku yidhi noo qabso, haddii laysoo qabtana ii dhiib.
Haye.
Ciwaanka malihi xitaa. Markaan arkaan soo qabsaday inantii iga horreysay hadlaysane, dee ninkani nin fiican maaha horta, kolba wax buu dili jiray, se waxaa xaqiiqa dadka dumarka hoosgeli jiray ama waxyaabaha xun lagu sameey jiray. Qaar baa meeshii degay moogta, dad baa meesha ku daaho hal sano iska joogay. Gabdhihii waxaa laga yaabaa inay reerihii lacag ka waayeen, mise waxaan waa dumar oo iska qalbi jilcayin, inay jeclaadeenba waa laga yaabaa. Marka qaar baa iska degay.
Kuna waa dad waalana, way iska waxaad iska tacbaansanay, xaraamaysan ba iska jecel. Waxaan dumar baa la yidhaa, dumarka wax ka qalbi jilicsan waa dumarka, waa carruur cag weyne. Waxaad iiga qisootaa in adeer ninkani waxyaabahan la sheegay inuu dadka madaxa ka bushishuqin jiray, inuu xabaale Boosaaso ula baxay, allaahuma salli calaa Maxamed, inuu isagu ahaa qof dee taargadahoo dadka Soomaalida uu laayo meesha u fadhiya. Maxaad war ka haysaa? Maxaad se ka ogtay walaal?
Aniga adeer xasuusteydii horta waxaan arkay ninkan uu indho kululaa dadka meeshaas joogo dhanoo loo dhiibo ama loogu magacaabo de muqalaska la yidhaahna waa dad xuno waxa dila. Marka Soomaalida uu garaaci jiro, hadda haddii la yidhaahdo dumarka uun iyagaa hoos fadhiisan jiro, jaceyl uu sii jiro, xitaa dee rag buu dili jiray. Ragga maxaa u geeyey marka? Waa nin xun inuu yahay, soo maaha? Marka uu gacan qaadi jiray xitaa xasuusteedii waxaa jirta nin kaloo Ismaaciil la yidhaaho, haddii dadkii 2016-kii soo maray dabcan meesha way garan doonaan, nin kaloo Ismaaciil la yidhaaho ku jiro iminka 2020-kii saan oo kale isagoo TikTok la jiijiidanaya arkay, Itaaliya soo galay. Kolkaa waa la dacweeyey, dhalinyaradii la socotaa dacwo ku furtay, wuu xiran yaho, Itaaliya lagu xiray xitaa waan maqlay. Marka intii iga dambeysa dabcan way fahmi doonaan. Nin soconaysaa meesha la jiifi maayo maanta oo dhan moogtahay. Marka markaa socodka aadid nimanka dhalinyarada, markaan soo laabano dukaankii wax ka soo gadano, markaa wadada markuu kaaga hor yimaado tubba kula dhaca, iska kaa dilaya bilaa macno.
Haye, soo qabsay Xamse aw daacadow, ninkanaa le waan si wacan baan u garanayaa.
Ah, marka dumarkii meesha degay reerahoodina inta dib ugu laabteen ku yiri anagu badda geli mayna, baddaa wax ka yara qaldan yihiin something sheegtay. Iyagu walaha qalbiyay lahaayeen, waxbay jeclaadeen mogti.